Annagana waxaan rajeynaynaa jaranjaradan jarada ku xigto ee siida inaan u gudubno oo aan mustaqbalka aan u soo saarno Soomaaliya ciyaartooy waxgala, sidii horeba aan annagoo shahaadooyin fiican aanan haysanin aan usoo saari jirnay. Kula noqon doonaana dhalinyarada yaryar ee kubadda cagta soo koreyso. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka Soomaaliya kubaddeeda aan wax ka bedelno, anigii dhalinyarada hadda qaateen shahaadada. Waxaan halkan u mahad celinaya xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed, kaasoo inoo qabtay CAF D. Waa koorso Soomaaliya ku cusub oo aan ku horumarin doono ciyaartooyda kubadda cagta jiilka yaryar ee soo kori doono. Waxaan halkan ugu mahad celinaya macallimiinta ee koorsadaas na siiyey ee macallimiin Soomaaliyeed ahayd. Waxaan leeyahay macallimiintaas oo noo qabtay koorsi aad u fiican. Macallimiinta Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn, wax badan ma faa'iidi lahayn. Macallimiin Soomaaliyeed luqadeena ku hadleyso ayaa wax koorsadaas noo qabtay. Waxaan ka baranay cashiro zaa'id u fiican. Waxaan kula noqon doonaana dhalinyarada yaryar ee kubadda cagta soo koreyso, anigii oo asxaabteeda oo gaarayaan 35, qaar kaloo badanna jidka ay ku soo socdaan. Annagana waxaan rajeynaynaa jaranjaradan jarada ku xigto ee siida inaan u gudubno oo aan mustaqbalka aan u soo saarno Soomaaliya ciyaartooy waxgala, sidii horeba aan annagoo shahaadooyin fiican aanan haysanin aan usoo saari jirnay. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka Soomaaliya kubaddeeda aan wax ka bedelno, anigii dhalinyarada hadda qaateen shahaadada.